Inaa halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagarla'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay.
Muhiimadda ay sahaydan u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka warramay taliyaha ciidanka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya.
Guul baan gaarnay, ummadda Soomaaliyeedna guulay gaartay. Waad u jeediin diyaaraddii ugu weyneed oo Maraykanka laga soo diray oo hubka noocyadiisa kala duwan wadda ayaa maanta ka soo degtay magaalada Muqdisho. Hadda waa maantay 28-kii bishii labaad 2023-ka. Waa maantadan aan ku jirno. Waxaas kala wareegay hubkaas wasiirka gaashaandhigga madaxana furan iyo taliyaha ciidamada federaalka ee Soomaaliya, General Odowaa, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, General Odowaa. Waa guulaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala waana guulayo. Hubkaasaa caawa rabaa inaan idiin sheego noocyadu kala ahaa. Aniga waxbaa hoos la iga soo dusiyaa, dadku waxay soo ogaanaan ogaadaa. 2,000 oo hoobiye oo hoobiyaha la ride ah, 2,000 oo militarigu isticmaali doonaan, 5,000 oo dabajeex, 3,000 oo M16 oo kunjiyad, qoryaha kunjiyadala ah, 3,000 oo qoryaha kunjiyadala ah, 5,000 oo RPG, qorigii la dhihi jiray waagii Maraykankii lala dagaalayay ciddii joogtay, diyaaradihii Black Hawk Down markii sameecaduhu ku xirnaayeen oo Michael Duraanna diyaaraddu la soo dhacday. Diyaaraduhu marka waxay dhihi jireen markii sameecadda dadku ay ka dhegaysanayeen RPG ay dhihi jireen qoriga sevenka markay meel ka arkaan iyadoo lagu soo liifayo RPG, markaasaa diyaaraddu dhulka hoosteeda u carari jirta, guryaha ku dhex carari jirta. 5,000 oo RPG ah, 4,000 oo dabajeex sida la iisoo sheego wey. Maya, waxaan ka wadaa oo jabshe, jabshe, dabajeex maahan. 5,000 oo dabajeex weeye kaasoo waa 3,000 oo jabshe iyo qaar kaloo badan oo aan la iisoo sheegin, laakiin intii la iisoo gudbiyey waxaa ku mahadsan ninkii iisoo gudbiyey arrintaas. Hadday ka xanaaqaan raggii ayakaa hubka la wareegay, adinka idiin taallaa xil guntada, wax walba waa helayaan. Hubkaas ayaa maanta Maraykanku soo dejiyey. Rasaastana cadad male, xisaab male. Waxaa intaas sii dheer laba markab oo Maraykan oo dhan saaran yahay iyo 50 daroon wax ka badan oo badda Indian Ocean Soomaaliya taagan. Midna Xarardheer uu ag taagan yahay, midna wuxuu ag taagan yahay dhulkan Shabeellada Hoose la yirahdo Abgaalku dego, oo dhulkan ku aadan, meeshaan ku aadan, ii sheeg, Masjid Cali Guduud ma aqaan, magaaladii weynada ka sokaysa magaceedaan laqaa, maalin kasta waa laqaa magaaladaas oo xeebta ku taalay. Halkaasu midna taagan yahay. Waa labo markabka halkaas taagan Shabeellada Dhexayo waxaa lagu talagalay inuu duqeeyo Hiiraan. Midkaas Xarardheere taagan, midkaas xaggaas taaganna waxaa lagu talagala Galmudug oo dhan inuu ka shaqaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. War bal arka sida aa maaragtay dowladdanadii ay qawaariijta uga adkaatay. War bal arka, war bal arka. Waa alxamdulilah, soo maaha? Ilaahay guul waana gaarsiiyey, soo maaha? Ilaahay guul waana gaarsiiyey. Maanta hubkaas waa soo degay, anaa idiin caddaynaya. Diyaaraddii aan bartaan inka tusi doonaa iyadoo laga dejinayo hubkaas. Sheer gareeya oo fageeya oo lugta ku riixa oo gacmaha ku riixa oo meel walbaba geliya. Waxaa weeye aniga ninkii qaldama oo Hawiyaa bartaana u fadhiyaa. Haddaad beeshaada haddaad la caroon lahayd iyo haddaad la joogi lahayd yo aniga shaqadeyda maahan. Anigu ninkii qaldama oo Hawiya bartaana u fadhiyaa, waana soo karbaashayaa.